Axmed oo imay soo jiidana waa iga cadhaysisay runtii. Horta dalka Sacuudi Carabiya waa dalka ay ku yaaleen Maka iyo Madiina, ard alxijaaz. Nabiga salawaatullahi caleyhi wasalam dhulka imka Jasiirat Carab baa la odhan jiray beriga, imka waxa la yidhahdaa Mamlakatu Carabiyata Sacuudiya la yihahdaa hadda aan ka hadlayno. Xijaaz iyo Najd bay kala ahaayeen. Najd waa qaybtan Riyaad iyo xaggaa sare weeyaan ee saxaraha ee runtii lama jeclayn oo dad ay saxaabadii jecel yihiin ma ahayn oo ay isku wanaagsan yihiin, laakiin Xijaaz waa Maka iyo Madiina. Marka horta dhulka waa dhul barakaysan, lacagtoodana laa ilaha illa Allah baa ku qoran, waad aragtay, Allahu akbar baa ku qoran. Waxay wax ka bedeleen wixii Soomaalida lagu yaqaanay, dhaqan ahaana waxbay ka bedeleen oo way xumeeyeen, dhaqaale ahaana waxbay ka bedeleen, kor bay soo qaadeen baa la odhan karaa, iyo tacliimiyanba. Dalka Sacuudi Carabiya ninka ka shaqaysan kari waaya meel kale kama shaqaysan karaa la yidhi, waayo waa dal ay muxaramaadku yar yihiin iyo waxyaalaha qofka bini'aadamka uu lacagtiisa ku expend garayn karo oo ku isticmaali karo way yar tahay. Waana waddan barakaysan oo aad u wanaagsan, mujtamaciisana waa diini, laakiin siyaasadda ayaa si xun hadda ula hahaabaysa.
Nabadgelyada, naxariista Eebbe iyo barakooyinkiisu ha idiin ahaadeen. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu diiradda ku saari doono Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isbeddelka cusub ee hadda ay gashay, waayihii uu dalkaasi soo maray, iyo warbixin ku saabsan sooyaalkii Soomaalida ku dhaqnayd xilligii hore iyo hadda oo uu dalku samaynayo isbeddello waaweyn. Sacuudigu wuxuu qorsheynayaa hadda in dhaqaalaha dalkaasi aanu ku tiirsanaanin saliidda oo keliya. Wuxuu soo jiidanayaa dalxiisayaasha dunida. Waxaa dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan uu uga gol leeyahay arrintan in la yareeyo ku tiirsanaanta boqortooyada ee saliidda ama shidaalka. Sidoo kalena wuxuu dejiyey qorshayaal uu ku soo jiidanayo dhallinyarada dalkaasi u dhashay. Barnaamijkan intiisa badan waxaa inoogu marti noqon doona haddaba Daahir Cawil oo muddo badan ku noolaa dalka Sacuudiga kana soo shaqeeyey, wuxuuna ugu horreyn inala wadaagayaa waayihii hore ee boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan ku salaamaya Axmed Darwiish walaal, waan kusoo dhowahay channelka. Horta aniga waxaa leedahay Maxamed Cawil, waxaan ku magac dheerahay Daahir. In dad badan Daahir bay yaqaanin. Marka aad iyo aad baan ugu farxsanay kulankeena. Haddii aan ku bilaabo waxa aan ka ogahay dalka Sacuudi Carabiya oo aan runtii in badan ku noolaa, iminka la odhan karo waa rubuc qarni ilaa iyo marka dagaaladii sokeeye Soomaaliya ay dhaceen. Dalka Sacuudi Carabiya intaan ka ogahay wuxuu soo maray runtii laba marxaladood. Marxalad uu iska ahaa maaragtay waddan iska dee asal maaragtay fundamentalist oo Islaam saxa ah oo dadkii hore ah oo badow ah, iyo marxalad iminka la odhan karo waa revolution ama waa la odhan karo waa kacaan la odhan karo. Labadaasba anigu waa usoo joogay. Dalka markii anigu aan imi waxaa haystay Boqor Fahad ama Malik Fahad bin Cabdilcasiis Al Sacuud baa haystay, waqti horeyna ahayd. Dalku markaa wuxuu ku jiray marxalad wuxuu ku jiray runtii prosper ah oo maaragtay magaranaysaa nicmo Ilaahay ah oo aad u wanaagsan oo aan inflationna jirin, siyaasadna uusan waddanku gelin. Ninkaasina wuxuu ahaa nin siyaasaddiisu dhexdhexaad tahay, reer galbeedkana u janjeera. Dalku Sacuudi Carabiya marka loo kala saaro shacabka iyo dowladda, waa dal ay dowladduna tahay dowlad qani ah, shacabkuna dowlad qani yahay, lakiin labadooda iskuma xidhna. Oo waxaa la odhan karaa waa mu'asasaad iyo sharikaad baa la odhan karaa waddanku. Dowladduna waxay leedahay matalan jawaasaadka iyo muruurka matalan oo kale iyo batroolka ayay xukuntaa dowladdu, iyo amni daakhili iyo amni khaariji, laba saddex afar xukuntaa dowladdu. Shacabkuna mu'asasaadka shirikaadkuu leeyahay. Waxaa la odhan karaa dadka rangaraynaya waa shacabka, waxa lacagta haystaan waa iyaga ayaa la odhan karaa. Kaasi waa dadka xadariyiinta ee magaalada degan. Dadka badowga ahna waxaa xusuusan kartaaba marxaladii ay Soomaalidu ku noolayd ilaa iyo qarniyo badan unba iyaga ku nool yihiin. Waxaana la odhan karaa waaba meesha xadaaraddu inaga soo gaadhay xagga geel dhaqashada iyo reer guuraanimada iyo martisoorka iyo gabayada iyo dilka iyo qabaa'ilka iyo waxoo dhan buu iskaga mid Soomaalida. Waxaan la odhan karaa Soomaalidu inay Carab tahay waxbaa lagu garan karaaba dadka badowda ee Khaliijiyiinta iyo ilaa Yamanta ayaa lagu garan karaa. Dalka Sacuudi Carabiya dadka shacabku waa dad muslimiin ah 100%, waana dad dadka soo dhoweeya oo aan qofku hadduu muslim yahay aan wax kale inay sii weydiiyaan aan jeclayn, jecelna qof waliba inuu ceesho, xataa haddii ku ogyihiin inaad waddanka kusoo gashay mukhaalafo inaad noolaatay jecel yihiin. Khali ciish buu ku odhanaya ninka Sacuudiga ah. Xataa hadduu yahay masalan, waxaan beri aan la shaqeeyey inaan Eritrea ah oo shaqa aan ka shaqayn jiray, aan anigu madax u ahaa lasoo qoray. Waxaan ka shaqayn jiray buu yidhi mandaqad, waxaan u shaqayn jiray buu yidhi mudiriyat alamn alcaam ayaan u shaqayn jiray buu yidhi, aniga oo 8 sannadood aan ciqaamad lahayn buu yidhi waan u shaqayn jiray mudiiriyadda u shaqayn jiray, dabaq baan u ahaa buu yidhi ama kaliya. Marka waxaa la odhan karaa Waxaa la odhan karaa dalka Sacuudi Carabiya waa dad iyo dal islaam ah 100%, waana dad siyaasaddu dhexdhexaad ahayd. Laakiin iminka aad qaybta labaad su-aasha iga weydiin doonta waxaa weeyaan, muxuu galay haddeer, muxuu galay markaasi, muxuu ahaa dalkaasi? Siyaasad ma aqoon, wuxuuna qoomamo weyn kaga jiray runtii dagaalkii Khaliijka ee 91-kii ay ku qaldameen ayay qoomamo weyn kaga jiray iyo Maraykanka waddanka soo galay. Matalan waxaa la odhan jiray markaan anugu waddanka aanu tagnay, waxaa la odhan jiray ninka Maraykanka ah hadduu soo maro suuqyada waaweyn matalan Riyaad oo kale ama Jidda, dadka badowdi ah ama dadka Sacuudiyiinta way kabayn jireen. Waxay odhan jireen "Ruux ya khawaaj, Allah yalcank", way kabayn jireen baa la yidhi. See waddanka gaalku meesha ka qabanaya bay odhan jireen dadka Sacuudiyiinta ah. Laakiin markii anigu aan runtii tegey waxay ahayd markii ay Sacuudiyiintu ku baraarugeen in gaaladu ay u baahan yihiin, waayo militarily waxay ahayn dad aad iyo aad daciif u ah oo aan la odhan karo maba jiraanba, waana dad amni, waxa weeye mujtamac yani salmi baa la odhan karaa oo aan iyagu aan colaadiya waxaa. Marka markii Ciraaqiyiintii waxaan isla qarxeen, way isdhiibeen. Anagu iyagoo isdhiibay baan anagu dhiibay marka waddanka, oo siyaasadduna markaa ay soo kululaanayso oo lacagtiina ay sii yaraanayso, sadaqooyinkii waxay dadka siin jireen sii yaraadeen, sakooyinkii la legalize gareeyo, dowladdu ay qaadatay, maaragtay annexation lagu sameeyey, dowladda annexation ku qaadatay sakooyinkii. Halkii marka hore sakooyinka ay bixin jireen, siin jireen mu'asasa khayriya ah oo islaami ah iyo khayriya daakhili ah bay siin jireen. Marka dalka Sacuudi Carabiya cankaas uu ahaa waagii hore, dalkan nimcada buu ahaa, siyaasadduna dhexaad ka tahay, aynu hogaamin jireen. Hogaanka runtii waddanka waxaa hayay laba gruuba ayaa waddanka xukunkiisa hayay. Diintana waxaa hayay wadaaddo mustaqilo ah oo la yidhaahdo mutawiciin oo ku aroora sheekh maaragtay hoos taga almufti alcaam iyo hay'at alkubaar alculamaa waxa la yidhahdo hoos taga, oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iyo maaragtay gruubkiisii oo dee Cabdilcasiis la shaqeeyey oo dee oo ahaa gacantiisa midig. Marka nimankaasi waxay ahayd rag effective oo aad runtii saameyn ugu leh dalka. Qofkay xidhaana lama soo dayn jirin, qofkay dhoofiyaana lama soo celin jirin. Awood weyn bay lahaayeen, waana ta awoodda imika uu Salmaan ka qaaday ragga markuu meesha uu banaysanayey inuu meesha wax ka bedelo, revolution sameeyo. Waa nimanku afka jibiyey wey. Hadda nimankaas active bay ahaayeen. Authorityga labaad ee waddanka haystay wuxuu ahaa authorityga mamlakada, reer boqor, oo iyagu ay ahayn sulda mutlaqa aan laga daba hadlin ayay ahaayeen, oo iyaga xukun ma qabto ay maadaama iyaga xukun uusan qaban, yani dembigooda iyaga maxkamad laguma keeno. Xoolahana iyaga iska leh mamlakada, yani xoolaha iyaga iska leh waddanka, revenuegiisa iyaga iska leh. Waxyaalaha wasaaradaha iyo ay siiyaan iyo mujtamacana waa wax iyagu ay bixiyeen, iyaga iska leh mamlaka. Dadkuna waa taabiciyad iyagu ay iska leeyihiin. Saasay iska ahayd, saasaana mujtamacu habi ku ahaa. Saasaa arrinka Sacuudi Carabiya u ahaa markii hore.
Dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa ku dhaqan Soomaali badan oo xiliyo kala duwan timid. Wuxuu Daahir Cawil si kooban mar kale inoola wadaagayaa sooyaalka jaaliyadii hore ee Soomaalida, kuwa yimid markii dambe Sacuudiga, fursadaha ay heleen iyo caqabadaha Sacuudiga ay kala kulmeen.
Haddaan Axmedow kaaga warramo taa hore aad i weydiisay, waa dhowr su-aalood oo runtii murakab ahoo dee isa saaran, marka waan kala qaadqaadayaa. Tan waxaa weeyaan dadkii Soomaalida ah anugu aan waddanka ugu tagnay waxay ahaayeen dadkii galay 77-kii iyo 78-kii ilaa 70 ilaa 80-gii dadkii galay bay ahaayeen, oo raggaasi waxay ahaayeen rag mutacalimiintu ku yar tahay, almost secondary bay iska wada ahaayeen baa la odhan karaa intooda badani haddiiba ay jireen, iyo rag waddanka xoogsi u tegey. Oo markay raggaasi xoogsiga, raggii xoogsiga u tegey, xooggooda xoogsiga u tegey, markaa way sii talax gabayeen iyagu, oo shaqadii waddanka markii la dhisayay kubriyaasha iyo laamiyaasha iyo guryaha iyo wasaaradaha la dhisayay, raggaas way xabxabsadeen lacagta ayaa la odhan karaa. Laakiin markii dambe waa talax gabeen oo dalkii baa dhismay. Idaariyiinna ma aha. Marka rag guryaha dadweynaha iska jooga ayay ahaayeen, ma ahayn rag active ah markaas, rag adduunyahaya ma ahayn, waa rag marba ninba mar baxayu ah oo sii gaboobaya. Rag waxaa jiray marka iyagoo waddanka secondarygii soo galay. Waddanka hore 77-kii iyo waddanku jaamacada ma lahayn, secondarygii unbaa iska fursad iska helay, rag mushaar iska fiican qaatay iska ahaayeen. Haddaan kuu sheego marka Axmedow, arrinka yaabka waxa weeyaan oo Soomaalidu iskaga mid tahay meel walba, dadkii Soomaalida ahaa ee markaa joogay Sacuudi Carabiya ee hore, matalan dadkii sharciga qaatay ee Sacuudiga, taabiciyadda baashi lehda qaatay, marka waxay la mid ahaayeen dadkii galay 1935-tii, 40-kii, 50-kii ilaa iyo galay 60-kii wixii ka horreeyey Ingiriiska galay, iyo dadkii Sacuudiga galay ee Cadan ka yimi isku mid un bay ahaayeen. Dadkaasi waxay ahaayeen dad aan runtii xadaarad ku soo kordhin dalka ka keenin, mid dhaqan iyo mid dhaqaale toona kama soo kordhin qurbihi ay joogeen, bal wax la odhan karaa waa rag iska qayila ayay iska ahaayeen. Raggii taabiciyadda qaatay iyo sharciga Sacuudi Carabiya, ajnabiga kale matalan Suudaanto kale sharci ma qaasan qaadan, laakiin in yaroo Shaamiyiina ayaa sharciga qaatay iyo Yamaniyiin. Yamaniyiinta almost nin kastoo sharciga gacanta ku dhigay wuxuu noqday nin shirkad leh, baa wasiir, baa Xuseen, baa Cali, baa Khashwaan, baa Cabdiladiif Jamiil, adduun weyn. Yani waa ragga ugu taajirsan baa la odhan karaa Sacuudi Carabiya, eminent ah, ugu caansan. Waa raggii Soomaalida mar kala soo galay Cadan kala soo galay, laakiin oo dee mamlakadii dhex galay oo businesskii dhex galay, oo runtii raggaa waxaa la odhan karaa waa rag. Bal iska daaya haddii uu si allaba nin ajnabi ah oo kale ama Bakistani ama Hindiya oo sharciga ku qaato Sacuudi Carabiya, uu noqdo taabici, uu noqdo baasaboorka qaato iyo daaqada, markaaba taajir buu noqonayaa, business buu sameynaya. Laakiin Soomaalidu waxay rag qaylay ahaayeen runtii. Kuwa Ingiriiska tegayna saas aan laygu sheegay. Dadka la odhan karo waddanka waxbay ka bedeleen waa wixii qaxi ka dambeeyey 90-kii iyo kowdii ee Xamar ka soo qaxay iyo waqooyiga, khaasatan Xamar dadka ka soo qaxay baa wax ka bedelay meesha oo business sameeyey. Matalan Jiddo oo kale, suuqu Saxiifa, baabal maxaa la odhan jiray, baabal Maka, baabal wixii dadkii galay runtii qaladaad badan oo maadaama dad jabay oo qaxay ahaayeen, qaladaad badanna waa lagu sheegayay, way jireen qalad badan oo akhlaaqi ah way jireen. Laakiin dadkaasi almost waxay wax ka bedeleen wixii Soomaalida lagu yaqaanay. Dhaqan ahaanna waxbay ka bedeleen oo way xumeeyeen, dhaqaale ahaanna waxbay ka bedeleen, kor bay soo qaadeen baa la odhan karaa, iyo tacliimiyanba. Soomaalida markaa wacdigeesa saasuu ahaa. Xagga waxbarashada waxaa la odhan karaa Soomaalidu wax ku baratay waddanka laba marxaladood bay soo martay. Marxalad runtii baaba ah, aad u xun oo nasiib darro ah, yani unfortunate ah, iyo marxalad la odhan karo way marxalad wanaagsan. Ardadii wax baratay 1900 iyo dee bilowgii marka Soomaalida soo gashay ku dhalatay, runtii waxay waxbarasho gaadheen ilaa 85-tii ilaa 90-kii waxbarasho gaadheen. Opportunity waxay heleen ilaa heer jaamacadeed galaan oo ay wax ka bartaan iyo inay shaqaystaan labadaba. Laakiin dowladda Turkiga, dowladda, sorry, Sacuudi Carabiya waxay wax ka bedeshay dadka ajnabiga ama siirkoodii iyo opportunity ay ku noolaan kari lahaayeen ilaa iyo sanadkii 2000 ayaa la odhan karaa. 2000 bay wax ka bedeleen. Yacni 19 sannadood waddanku wuu kusii burburayay, marba qofka ajnabiga madaxiisa kusii burburayay. Very unlucky bay ahaayeen aad. Yani waxaa la odhan karaa almost dadkaas waa dadka ugu nasiibka xun. Baasaboor ajnabi ma qaadan, waddankiina looma ogola inay kusii noolaadaan. Dabcan qaxooti unba akhriga ku dambeeyay dadkaasi, lama odhan karo wax lasoo hadal qaadi kara maaha. Aad ma uga xumay arrinkaas.
Waxaa sanadihii u dambeeyey dalka Sacuudiga ka dhacay isbeddello waaweyn. Waxaa la wiiqay awooddii culimmada iyo saamayntii ay lahayd. Haweenka ayaa loo fasaxay goobaha filimaanta lagu daawado, wadista gaadiidka. Waxaa sidoo kale lamaanayaasha aan isguursan ee ajaanibta ah loo oggolaaday inay kiraysan karaan hoteelada. Waxay sidoo kale haweenku dalkaasi booqan karaan iyagoo aan wadan qof muxrim ah. Waxaana dalku uu galay isbeddello waaweyn oo lama filaan ku noqday dad badan. Daahir, sidee u arkaa isbeddelka cusub ee uu galay Sacuudigu? Maxaase soo jiitay?
Axmed, oo imay soo jiidana, waa iga cadhaysisay runtii. Saad og tahay ba anugu waxaan ahay dadka Sacuudi Carabiya ka soo qaxay. Runtii shaqo fiicanna ku haystay, idaari baan ahaa, meel fiican baan joogay. Shaqadeedana waa shaqada waxay ahayd lii ogol yahay inaan sii wato oo ii fiican. La odhan karo wataan ku taamayay inaan galo, wax soo bartay, laakiin unfortunately waxa isoo qaxiyeyba weye. Marka taasi horta yu'sifnii walaa yasurrini, yani taasi waa taas. Teeda kale waxaa weeyaan, markaan bitafsiil kugu sheega walaalow, horta waxaan dhacay waa wax runtii caalamka islaamka wadda ka yara yaabiyey runtii, oo la odhan karo cid hadda habi ku iima jirto. Waxaana la eegayaa bal waxay ku dambayso ayaa la eegayaa haddeer. Runtii waxay ku dambayso ayaa la eegayaa, waana wax aad u xun. Waxa weeye waxaa la odhan karaa inankan horta isagu meesha suu u fikiray waxay ahayd, isagu suu u fikiray waxay ahayd inuu dhalinyarta Sacuudi Carabiya u sameeyo shaqo abuur, dalkana uu gacanta ka geliyo dadka Sacuudiyiinta ah, isaguna uu mamlakad halkaa mamlakadda halkaa ku taabo. Ninkani wuxuu wax ka bedelay 100 sannadood masiirka uu Sacuudiga ku soconayay wax ka bedelay. Kow, waxay ahayd mamlakadu meel ay ka tariyaan wadaaddo, oo wadaadadu aanay dumarka u ogolayn inay la qabsadaan dumarka adduunka oo kale la socdaan. Xataa waxay xaq u leeyihiin ay isaa ku waayeen. Yacni waa diiqad aan macalimadda, gabadha macalimadda ee barofesoorada jaamacadda wax ka dhigta, gurigeeda waxaa geyn kara inan yaroo Hindiya ama yaroo oo Filipino gaariga u wada geyn kara, ama ninkeeda. Dee ninkeedu isbuu shaqeeya, wiilasha jaamacadda dhigta ayaa geynaya, Hindiya unbaa qaadaya, gaarigeeda ma wadan karto. Waxyaalaha nasiib darrada bay ka mid ahayd. Gabadhii matalan seminaar baa Maraykanka looga soo furayaa, seminaarka ma aadi karto, muxrim bay u baahan tahay baa la leeyahay. Waxyaalo badan oo diiqad oo dumarka runtii haddii diinta loo dayn lahaa inta diinta u xukumaysa sax bay ahaan lahayd, laakiin diintu nolosha way ogoshahay. Adigu halkaa adjustment buu ka sameeyey runtii. Dumarka diiqadda in laga yar qaado way ahayd lixaddi diin islaam, yani inta diinta islaamka ogoshahay inaan wax lagu darana ma aha, taasi waa dembi, laakiin isagu wuu ku daray. Haddeer waa waxyaalaha nasiib darrada. Isagu wuxuu uga jeedaa marka dhalinyarada Sacuudi Carabiya, maadaama ay yihiin dhalinyaro waalidkoodna lacag haysto oo dee qoysyo lacag leh ka yimi, markay dibadaha u baxeen, si badan dibadaha ugu baxeen, fusuq iyo waxay keeneen iyo iimaan la'aan, waana soo noqon waayeen. Marka wuxuu arkay dalkii oo 90% ma garanaysaa uu maaragtay man powerku u yahay ajnabi, 10% uu yahay Sacuudi, Sacuudigana wax soo baranaya. Marka waa la gelin kari waayey.
Shaqadii baa la gelin kari waayey. Shirkaddii waxay tihi tobankan nimankan Sacuudiyiinta lacagtooda ha qaateen, ii shaqayn maayaan, ninka ajnabiga ii shaqaynaya, afar nin shaqadoodu qabanaya. Marka ninka Salmaan wuxuu yidhi waa in dadka ajnabiga waddanka ay ka baxaan. Marka waddanku haawado, qasab bay u shaqaynayaan Sacuudiyiintu. Taasuu isagu horta ka eegay iyo inuu halkaa shacbiyeed ku samaysto, maadaama uu jiilka ugu faraha badan ee dhalinyarada yahay, odayaashu ay yar yihiin, inuu odayaasha huro iyo wadaadada. Kuwaas waa jiilka yar, waa inuu huraa iyaga uu sacrifice gareeyaa. Dhalinyaradana waa inuu soo geliyaa meeshoodii oo si ay doonayaan u yeelaa, oo uu night clubka u furaa, oo uu, allahuma salli calaa Maxamed, u furaa gabdhuhu inay baabuurta iska xaysan karaan, israaci karaan, saaxiibana samaysan karaan, geerar falin iyo sinimooyinka. Xaggaas isagu ka eegay, tiisuu ka eegay isagu, saas uu eegay ninka saas. Aabihiisna taas wuu la ogol yahay. Marka wixii islahaa way ka hor iman karayaan ama way inqilaabi karayaanna aakhiru u diray. Yacni dadkaas way ka hooseeyaan, inta la dilay baa ka badan inta la sheegay, inta la xidhay. Marka waa revolution, taasi waa revolution, waa revolution loo sii maray shacabka Sacuudi Carabiya ee maaragtay waddanka Xarameynka ah ee mahabada diinka ah ee Ilaahay ku abuuray. Runtii inuu isagu maslaxadiisa uun uu aabihiina de uu qabtay dabcan, saas uun wey tiisaa meesha waa maslaxa shakhsiya wey.